Horta asxaabay, meeshaan isma jeclo, meeshaan isma jeclo. Dadka hadday isku quud noqdaanna waa isnacaan, you understand? Horta aniga mataqaan, alxamdulilah, aniga youtuberna ma ihi, isku quudna ma nihin, isku ceeshna ma nihin. Waa Cumeer Seedigan, waa Cumeer Seedigan, Cumeer Seedinimo iyo wataa. I don't know wuxuu saa aniga igu soo dhaweynahay, waa garan la'ahay. Marka guys, marka way i wareerisay maalmahan oo dhan, Jabra, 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 Jabra. Horta Cumeer Seedigan waayo soo dhaweeya. First one Seedi waa ber waa bester. Teeda kale, may waxa kulle aan sheegayo waa wax aniga raalli ka yihiin. Marka aniga waxaan waxaas aniga raalli ka aniga sheegi maayo. Meeshaan waxaa ka dhisan laba team, team 27 oo teamka hadda isoo dhaweynaya inuu qaybtooda ka mid ah, iyo qeyb team 27 ka cararay. Marka team carar iyo team 27 waay. Halkaasaan ugu baxaya. Marka haddaa wax fahmaysaan, marka warkii oo kooban oo koombo ku jiro, haddaa markale rabtaan mar kale idin sharaxaya. Team 27 iyo team cararaa jiro, that's it. Ah, wallahi kuwaan wecelo, wallahi billahi watallahi, wallahi kuwaan wecelo waay. Saaxiibda, ninka Tamiim ahaa ma arko, ninka Tamiim ahaa ma arko. Guys, where's Tamiim?
Horta waa idin soo dhaweynaya marka hore. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigu caafimaad qabaan horta ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheed waxaan kaa rajeynaya horta inaad noo like gareyso, sidoo kalena aad nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. 70,000 waxyara nooga dhiman. Waxaan rajeynaya inaad madax madax noogu tuurtaan intaaba idinkaa idin soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin. Ninkii Jabra ahaa iyo team 27 oo yani waxaa weye in badan meelahaasu ka qalqeeli jiro oo team 27 ah kan yani xooguusan ogeyn buu team 27 kasoo gudbin jiray, laakiin haddeertaan uu dhex tegay, xogti uu helay, wax walba yani waxaa weeye ay maanta gacantiisa ku jiraan ayuu horta soo gudbinayaa. Waxaan arkaynaa Jabra oo yani waxaa weeye gebi ahaanbu soo bandhigayo muuqaalo muujinayo oo uu leeyahay team 27 waa la kala baxay. Waxaa loo kala baxay team Carar oo yani waxaa weye uu ku jeedo Amiira iyo sidoo kale Cayda, oo ayaga sidoo kale baraha bulshada looga dhigay, gooni baan uga hadli doonaa iyadne, iyo sidoo kale team 27 tii la yaqaanay ee the real team 27 ahayd ayaa iyagana dhinac u baxeen. Haddaba marka Jabra Malaysia imaatinku imaaday, wuxuu gebi ahaanbu halkaasi kula kulmay dhalinyaro fara badan. Waxaa kamid ahaa wiilka Zaki Soomaali. Muuqaal baa hadeertaan saacado kahor kasoo gudbiyey oo weliba aan ku sheegoon idhi Zaki Soomaali oo afka furtay lambarkiisii oo meelaha TikToka laxwadooda arkayay leeyahay Zaki Soomaali lambarkiisi waaye, xaguu ka yimaadaan isku haysta. Marka waxaa inta badan ay isku raaceen dadki isagu dhawaa ee weliba loo sheegay Zaki Soomaali inuu Jabro lambarkaasi uu faafiyey, gebi ahaanna baraha bulshada in lagu faafiyo isaga ugu talagalay. Marka haddaba marka su-aal baa la isweydiinayaa. Marka waxaa la leeyahay imaatinku imaaday Jabra team 27 dhexda uu soo dhex galay, isla markii ayada aheedbo qaacidadii ahayd TikTok maalmahan la dhex wadoo lahaa war kala saar intuu Asad maqan yahay, Hawiye Daarood u kala saar, isla markii ayada ahayd arrinta ayada ku dhaqaaqay. Wuxuu la soo baxay seef ah inuu leeyahay yani waxaa weeye waxaa loo kala baxayaa Bur Ibiyo Muusa bidiin, Ciisa bidiin, xagga la kala istaagaya. Macnaha Cumayr oo isaga yani waxa weye dantiis ka dhex arko oo saan arkaayo kulle waxa weye YouTubekiisi ku kala kacsanayo oo dhankiis yani waxa weye ka xamaalanayo, iyo waxaan arkaya Zaki Soomaaliya oo isaga laftigiisa YouTube ma kala kacsanaya ma dhihi karne, laakiin TikTok iyo meelaha ka kala qeylinayo. Waxaan arkayay Jabro iyo yani waxa weeye dhalinyaro fara badan lagu soo taageerinayo meelo badan, yani waxa weye ka kala qeylaya arkayay. Sidoo kalena Asad Xaajiyow iyo Kookoho Buule oo iyaga laftirkooda si cara leh oga xanaaqeen, sida xogaha rasmiga ee waxa weeye aan dhihi karno badda gunteeda hoos yani waxa weye aan kasoo dhiraan dhirinay qaar ay noo sheegayaan. Waxaa la leeyahay Asad Xaajiyow iyo Kookoho Buule waxay ka xanaaqeen in gebi ahaanbu ninkan Jabro ah ay soo dhaweeyaan dhalinyarta yaryarka ah isaga uu soo gacan qabtay, soo tababaray, ee weliba uu kaga tegay xafiiska u dhahay war meesha ii dhex fadhiya, wax uun duuba, meesha uun jooga, meeshaas waxa weye haddaad kasoo baxdaan maraad kafay iyo waxa weye aad waxbarashadii soo aadaan ma ogi, inta badan meesha dhex jooga ku dhahay. Dhalinyartii ballantii bay ka baxeen, ballantii ayay dhalinyartii ka baxeen. Waxaan arkayay in yani waxa weeye iyagoona loo dirsanin, ila waxa weye mogta aabaha weyn markuu hadlo oo dhaho maanta, markuu yani aabaha kula hadlo ku dhaho waryaa dabaal ma aadi kartid, waryaa waxa weeye uma dhaqaaqi kartid magaalada hadduu ku dhaho, maxaa samaynaysaa? Waa u dhaqaaqaya ma dhehaysaa? Maya. Yani yutaan waxaa dhehaysaa waa iswareejinaysaa, haya aabo waa diyaar. Daartu wixii dambe gadaal dambe ka wareega daartu, laakiin wixii qaab aan isku imaan doono iskuma dhahay.
Asad Xaaji oo dhaarta macnaha waxaa weye farta gaalada kasii taagaya la sheegay oo lahaa yani waxaa weye waa isku imaan doonaa aniga ninkii markaan soo laabto inoo balana camal. Calaa kulli xaal, intaa waa iska kaftan gaalada baan kaga daray, laakiin sida saxda ah Jabra sumcad xumo ayuu horta Malaysia kala kulmay. Jabra mideeda kale isaga ma aqaana aniga dhalinyarnimadiisa ilaa haddeertaan waxay kusii socotaa meelaanan wanaagsanin, waayo waxaan arkaa Jabra inuu soo bandhigayo sumcaddiisii, inuu leeyahay waan ku is istaagaya, waan dilayaa. Sumcaddiisii ayuu gebi ahaanba uu leeyahay waan dilayaa, waxaan ku istaagaya, waxaan doonayaa inaan sumcaddeedo idil gebi ahaanba inaan dilaan doonayaa inuu yani uu leeyahay ayuu macnaha soo bandhigaya. Sababtaan uleeyahay wax kale maahane, sumcaddiisi wuxuu u dilaya waxay tahay Jabra in yani waxaa weeye Jabra uu yani soo bandhigayo, uu yani leeyahay waxaan doonayaa booskii softwarekii dumarka ay wateen ayaan yani aniga maanta la wareegaya. Mar inuu qabiil ka sheekeeyo, mar inuu yani dadka isku gegeeyo, xan iyo balaajin soo gudgudbiyo, intaasu macnaha la wareegaya. Jabra intuu taguu Malaysia tegey, meeshuu isbeddel iyo nolol yani kasii horreysay iyo waxyaalihii shalay uu ku dhiiqaysanaya inuu yani maadaama inuu ka weynaado la doonayo, weli meeshuu yani kasii wataa, weli meeshuu kasii wataa. Buug waxaa u furan ah oo red pen macnaha lagu qoray, qalin guduud, qalin biiro macnaha hoos macnaha ku xariiqaya, macnaha xan walboo arko horuu kasoo gudbinaya. Sidoo kale Jabra noloshiisoo idil wuxuu kusoo koobay in maanta meeshuu tagabo yani waxaa weeye dadka uu labalabo madax iskugu geliyo, kanaasaan dhahay, kanaan dhahay. War dumarka soo laguma ogeyn waxyaala afaaraha noocaas oo kale ah? Yani dumarka soo afaaraha noocaas oo kale laguma ogeyn? Sheekadii haddeertaan la wareegay. Horta Jabra waxaan dhihi lahaa sumcad dil waxaa kugu filan in maanta team Malaysia oo waxaa weeye aan wada dhannayn oo dhalinyar waxaa weeye kolley kaa dhex arkaya YouTube-ka viewskooda kaa dhex arkayeen inay maanta intay ku imaadaan ku soo dhaweeyaan. Faadil markii laga rabay intooda kale khaa'imiin bay ahaayeen, oo maanta inay intay wax soo yani waxaa weeye soo dhaweyn aan dhihi kara bidi bidi iska eh oo waa looda dhan in lagu soo dhaweeyo oo aad kusii qanacdo, aad weli yani qaadato, laakiin aad garan weyso war waay aniga yani waxaa weye ani shaksi ahaanteeda nin maanta 1 milyan gaaraan ahay, 1 milyan baan ku socdaa. Ninka marka loo maanta waxaa weye daawashada markii loo TikToka live markuu soo galo, ninka intaasoo kun oo qof ay daawanaysaa yani aan ahay minimum ahaan 5000, 6000 ay daawato. Yani dadka ha heerka maanta yani waxaa weeye Daahir Cali Sow maxkamadii meelaha markii la joogo waxaa daawata maximumkooda 6000 iyo 7000 daawataa. Isaga minimumkiisa intaa daawato, macnaha ugu yaraan intaas daawato, dadka ugu badnaantooda markay inta daawanaysa ugu yaraan intaas daawato. Macnaha waxaa la doonayay Jabra inuu kaga faa'iidaysto jaanisyaha noocan oo kale ah, inuu muujiyo kartida isaga ka dhex guuxayso ah, bal noloshiisa inuu kafaalo qaado. Waxyaalaha noocan oo kale ah wuu kusoo dhiiqaystay, wuu kusoo bariiseeyey, yani TikTok uu kusoo galay. Wixii markaad kusoo cambaxday inaad meesha sii joogto lama rabo, waxaan inaad kasii gudubtaa la rabo macnaha. Calaa kulli xaal, team 27 Jabra waa ka hadeertaan wuu sii bilaabay. Wuxuu leeyahay waxay iyaga raalli ka yihiin oo ayaga afkooda iga sheegeen unbaan aniga sii sheegaya, laakiin Jabra uma wanaagsano. Waxaan leeyahay arrintan ayada ah, waana sababta yani waxaa weye Adne iyo Amiiro iyo sidoo kale Cayda iyo dhalinyaro fara badan ay usoo dhaweyn waayeen, ee weliba Kiki iyo Saamiye hadday noqdaan maanta dhalinyartii waxaa la yaqaanay, sababtay usoo dhaweyn waayeen wax kale maaha. Waayo sababta keentaa waxay tahay in Jabra gebi ahaanbo nin maanta waxaa weye ay jeclaysteen ma aha dhalinyaradaas marka sida saxda loo hadlo. Waayo nin marka si loo fiiriyo la isleeyahay waxaa weye waa nin bidixdu ka laafiyooda, mararka qaar xitaa ay ku caayaan, asagaa isgaarsiiye macnaha heerkaas in saas la dhaho. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay Jabra inuu waxaana ka tanaasulo heerka noocaan ah aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii ku madaxweynahay, bal team 27 wal is ilaaliya, isjira, balaayada soo kala dhex gashay, taxliil tubta taxliil wax kale idama dhihi kare. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii ku madax ku leenahay, muuqaalka noolaa gareeda dhamaadka nala soo gaartay, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay wayaane. Haddaa adiga hore noola joogtayn waxaan kuleeyahay waad mahadsan tahay. Haddaa hore joogtin waxaan kuleeyahay muuqaalka meel inoo gaarsiiso ha hilmaamin. Aad baad u mahadsantihin.